Kulanti wacan wanaagsan idiraantii badda wadaar saaxiib meel kastoo aad joogtaan iyo si walba waad noo daawanaysaaba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah aynu ku wareysan doono gudoomiye hore gobolka Hiiraan, halgamaa Cabdifataax Xasan Afrax, oo tan iyo markii 26-kii Juun sanadkii dhammaaday 2022 oo si rasmi ah halganka dib u xoreynta gobolka Hiiraan uga bilaabmay ilaa waqtigan ku jira furmaha hore, oo aan kula kulmay mid ka mid ah furmaha hore deegaanada ay ka socdaan dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda maafiyada ah ee banaysatay dhiigga iyo markaa shacbiga Soomaaliya. Gudoomiye, soo dhawow, waana ku faraxsan kugula kulmo mid ka mid ah furmaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka dalka looga ciribtirayo argagixisada. Soo dhawow, waxaan kaa wareysan doonaa wada shaqaynta ka dhexeysa dadweynaha iyo ciidanka qaranka Soomaaliya iyo sida dadka reer Hiiraan ay ugu diyaar garoobeen wejiga labaad ee dagaalka dalka looga safeynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab.
La dagaalanka argagixisada waqti dhow kuma soo biirin. 2009-kii ayaan si rasmi ah ugu soo biiray inaan la dagaalanka argagixisada. Waxaan ka soo bilaabaan umayna xuduudka aan la leenahay dalka Andariska Ethiopia, Feerfeer, magaalada Beledweyne aan xoreynay, Maxaas, Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Markaa dhibaatada iyo caqabadaha ugu waaweyn oo na haysta waxay ka mid ahayd dadweynuhu iskuma aysan arkayn inuu waajib ka saaran yahay dalka inay xoreeyaan. Macnaha waxay u arkaayeen shaqo u taala ciidamada qaranka bes ay u arkaayeen. Argagixisaduna waxay leeyihiin qayb ka mid ah warbaahinta iyo propagandada, taasi oo ay dadka uga reebaan inay dalkooda xoreystaan, argagixisadana ka qaadaan, oo waxay isku tusinayeen inay yihiin dad dalka wax kale ama jabhad mucaarada wax noocaasa. Laakiin mashruuc ajnabi oo khatartiisa leh oo waddankeena khatar weyn ku ah oo qarannimadiisa khatar ku ah ma aysan dadku arkaynin. Alxamdulilaahi, waxaan mahad Ilaahay u sugnaatay markii nimankaasu ay dad ku baaba'asheen meesha la Afariirdood, oo ilmo saqiiraha ay ku jireen, dad da'ow ku jireen, dad birimageydaa oon waxba galabsan ay ku jireen, oo aan go'aansanay qabiilkeennan meeshaan degan, haddaan nahay ciidan, haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay maaragtay gabar iyo wiilba, go'aansanay inaan nimankaasi aan bal gacanta saarno, gacantaasuna ay noqoto gacan ama dharbaaxyo Soomaaliya tusta iyo caalamka in laga adkaa karo. Sababtoo ah ma aaminsanayn ummaddu iyo maaragtay sheeg caalamkuba in nimankaa laga adkaa karo. Taasi dhabay noqotay. Ilaahay go'aankaynii waa noo suurtageliyey. Waxaan u malaynayaa in ka badan 500 oo kilomitir ayaa nimankaasi aan ka xoraynay, ilaa 550 iyo dhowr tuulo inay taan umalayna, oo tuulooyinkaasi qaarkood lagu magacaabi kara magaalooyin waaweyn ayaan ka saarnay.
Ay gacanta ku haayeen.
Waxaan ku guulaysanay in shacabkii ay hubkooda qaataan oo iska celshaan nimankaas. Waxaan ku guulaysanay meelaha laga xoreeyey waxyaaba aan dheernaa jirta. Meelaha laga xoreeyey weli waxay ku dambeeyaan qaarkood, inta Hiiraan aan ahayn, waxay ku dambeeyaan dadkii bulshadii ku dhex jiraan weli meelo oo hawdka ay ku jiraanaa jirta. Laakiin dadkan waxaan ku guulaysanay inay colaad qaadaan. Dad ka mid a reer Hiiraan ama qabiilkan aan ka dhalanay oo Al-Shabaab ku jira waa jiraan. Kuwaas meeshan ma joogaan, rajana ma leh, waa la ogsoon yahay, waa rajo beeleen. Intooda badan waaba dilnayba, intooda yarna waa rajo beeleen, meelahaas iska aadeen, wax saameynaya bulshada ku dhex leeyihiin ma laha. Waxyaabaha iigu dara maanta waxaan joogaa hanumayna galabta oo waraysigan la bixinayo, meeshaan waxaa la yidhahdaa Hareeri Madoobe baa la dhahaa. Hareeri Madoobe waxay u dhowdahay, waxa waaye waa deegaan kala qaybiya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, meesha oo seeradu ay marto.
Ay u dhowdahay.
Waxaa noo dhow magaalada Budbud la yidhahdo ayaa noo dhow, 15 kilomitir meelahaas ayay noo jirtaa. Waxa ka dhacay waa ognahay deegaanadaas. Waxaan ka jawaabo haynaa baaqii madaxweynaha ee Maxaas ee uu noogu baaqay inaan dagaalkii ka galno Hiiraan meel ka baxsan. Waxaan rabnaa marka hadda in aan ka dhabayno barnaamijka daljirka iyo dadweynaha. Ciidamadii xoogga dalka ama ciidamadii qalabka sidoo dhan way socdaan. Waxaan meeshaan ka abaabulnay oo hadda meeshaan aan isugu keennay maantay ciidan ka tiro badan ilaa 2000. Ciidankaas ciidanka xoogga dalka ka mid maaha, ciidamada kale qalabka sidana ka mid maaha, waa dadkii reer miyiga ahay, dhallinyaradoodii oo hubka soo qaadatoon u baaqnay. Waxaan u malaynayaa waxaan isaga keennay ciidankaas laga soo bilaabo Xalfooley, Tarda, Ceel Hareeri ilaa meesha la yidhahdo Mabaax, Xaawo Gadiid, Moore Eri meesha la yidhahdo, ilaa dhulkaas Hiiraan oo qabiilkaanu degan yahay ayay ka yimaadeen.
Waxyaabaha ugu waaweyn aan haynaa marka wacyigelinayna. Wacyigelintu maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxay u socdaan dhul qabiilkooda maahana qabiil kale uu degan yahay ay u socdaan oo la rabo in nimankaa lagula diriro.
Dhibaatada ku hayaan argagixisadii.
Dhibaatada iyo dadkaasi ku hayaan argagixisada. Dadkii marka waa inaan u tusnaan inaysan qabiil kale ka ahayn dadkaas kaleeto oo ay gudanayaan waajib qaran oo qarankan ka saaran iyo mid diiniya, mid ehelnimo, mid dirisnimo, mid walaalnimo intaba. Waxaana ka rajaynaynaa dhanka kalena in sidoo kaleeto ay maaragtay ka faa'iidaystaan barnaamijkan jira. Waxaan arrin yaroo soo jiidataa jirta marka. Arrintii soo jiidata waxay tahay, waxaan maalmihii hore aan ka walwalayay, war haddii dagaalkii la qaado deegaanka aan u soconno, shabaabku waxay samayn jireen dadka reer miyiga iyo dadka magaalooyinka jooga way qaxi jireen.
Ree hebel baad ku soo duulay.
Ree hebel aad ku soo socdo. Alxamdulilah, meeshaan qabiilka halkaas degan oo hadda meeshaan u soconno ah, ii sheeg, halkaan ceelkaan ay cabaan, ceelkan waxaa la yidhahdaa Hareer Madow baa la yidhahdaa. Qaarkood aan ku arkay deegaano fara badanna way degan yihiin. La shaqayn fiicanaa jirta, dadkii ay soo dhaweynayaan duulaankan, dadweynihii ay noo imaanayaan, rajo fiican oo isbeddela ayaan ka qabnaa magaalooyinka aan u soconno hadda. Waxaa kaleetoon rabnaa annaga dagaalka aan samaynayno wuu ka gedisan yahay dagaaladii kaleeto. Annagu magaalo uma socono, sababtoo magaalada dadaa iskale oo Soomaali ahoo ayagu hanti gaar ahay sarta meesha ku taalla ama guriga kale ku yaallo. Taargetkeenna annaga waa Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan ku weerarno oo nimankaas khawaarijta meelaha miyiga ahay ay isku aruursadaan ama ay ku dhuumaaleystaan, weerarada ka soo qaadaan. Annaga magaalo wax la yidhaha shaqa kuma lihin. Dhulkaas ayaan ku beegsanaynaa. Ninka haddaadna jebinin oodna laaynin oo sidiisa u dihan yahay ood magaalo intaa u tagta magaaladaas aad fariisatid, waxaa sahlanaanaysa siduu kuu soo weeraro, si uu kuu gaado, si uu dib iskuu soo habeeyo. Taas ka maaliyadeen ma jirto wax difaac la yidhaah oo aan gelayna annaga ma jirto aslanba sideedaba. Habeen meelaan ku hoyanayna ma jirto. Arrinteennu waa nimankaa inaan ka daba lugayno. Waxaan samaynaynaa camaliyada tamshiid waxa la yidhahdo. Macnaha markaad shanlaysanaysid, waxaan u malaynaa shanladu meel kasta waa maraysaa iyo tin kasta way maraysaa. Annaguna waxaan rabnaa sidaas oo kaleeto geed kasta inaan marno ayaan rabnaa, oon nimankaas aan ku weerarno, jebinno, tusno inayna waxba ahayn dadka aan tusno, taasaan rabnaa.
Gudoomiye, intee bilood ayaad ku jirtaa furuntan?
Wallaahi furuntan waa dheer tahay inta bilood oo ku jiro aniga ma.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad u soo joogtay ee argagixisadu u geysteen deegaanadii lagu xoreeyey, maxaa mid iyo laba nagala wadaagi kartaa?
Wallaahi arrimihii ugu waaweynaa horta aan la kulmo aniga waxaa ka mid ahayd magaalooyinka qaarkood waxaa la yidhi gabadhu markay soo qaan gaarto oo dhowr iyo toban sano soo gaarto waa la dhoofi jiraa, waa la xadi jiray, magaalooyinkaas kalea la gey jiray si ayna nimankaan u arkin.
Waa gartay.
Waxaan gara waayay waxyaabaha ay ugu imtixaamnaayeen gabdhaha. Waxaan ka maqli jiray Syria iyo gobollo Idlib oo kaleeto, waxaan ka maqli jiray gabdho laga keenay adduunyada oo maaragtay sheeg la yidhaahdo nikaaxil jihaad, macnaha guurkii jihaadka oo mujaahidiinta loo keena laleeyahay. Hadda waxaad arkaysaa oon kola yaaba aniga meeshaan waxyaabaha ka mid ahayd qodobkaas wuu ka mid ahay gabdhaha in lala cararayo, dadka waalidkii la cararaya. Sababtoo ah maxay tahay? Nin ajnabi oo ka yimiday waddamo kale ka yimido oo dibadda ama diriska waddamada ha ahaadaan, Kenya iyo Ethiopia ama dalal kaleeto shisheeyaba ha ahaadaan, nin ka yimid oo meeshaan yimid oo sanada naag arag ayaa waxaa la rabaa gabdhihii deegaanka in xoog loogu daro ama qasab loogu daro, taasoo ka dhigan in gabdhaheenna lagu gabood falayo ilaa ay gaaraan gabdhihii oonba soo barbaarin. Markay arkeen in gabdhihii lala dhuumanayo, gabdhihii oonba qaan gaarin oo dhowr iyo toban jir ah ama 12 jir ah oo saqiira inay maaragtay sheeg ay ku sameeyaan waxyaaba aan munaasabkooda ahayn. Waxyaabaha kale oon ku arkay waxaa ka mid ahayd nimankaas waxay lahaayeen qorshe ay dadka ku dhalan rogayaan.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa qorshahaasi qofka in laga dilo wadaniyadda, laga dilo oo la yidhahdo waddan ma jiro, mana jiro ii sheeg calan wax la yidhahdo, mana jiro midab wax la yidhahdo, mana jiro qabiil wax la yidhahdo. Waxaa taasoo diinteena ka soo horjeedo. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay xub alwatan min aliimaan, waddanka oo la jeclaado waxay ka mid tahay iimaanka Ilaahay aad rumaysid, waa diinta lafdhabarteeda uu ka mid yahay. Ayaguna waxay keeneen taas beddelkeeda oo wuxuu ku leeyahay xaduud ma jiro, waddanna ma jiro uu ku leeyahay, Calanna ma jiro oo calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay.
Calanna ma jiro.
Waxyaabaha waxa waaye khatarta leh oo in ummadda muwaadiniinta laga
Dunida dhan waa la isku furay, wax waddan la yidhaha ma jiraan.
Wax waddan la yidhaha ma jiraan. Waxaa kaleeto dadka ay reer miyiga ugu andacoodaan magaalooyinka dowladdu haysato in dhibaata ay ka jirto oo dadka Soomaalida lagu adoonsado oo gaala joogto oo waxaan joogaan waxaan sheegaan waxyaaba aan micnaha lahayn waxba ka jirin.
Reer miyiga marka horta inkastoo alxamdulilah ay tahay dadka deegaankan degan waxaas aad uguma dhaadhicin, sababtoo meel kasta oon tagno waxay inoo arkayeen dad u soo gurmaday inaan nahay, balaayana aan ka kor qaadno ay u arkayeen, oo waa noo imaanayeen dadku, wayna salaamayeen, ehladayna waa in badan ismoogeynay, aadaa la iskugu muxaboonay. Waxaa kaloo ka mid a waxay baraan dadkii heese carbeed. Moogtahay luqadaha Ilaahay aa sameeyey, waxyaabaha Ilaahay mucjizaadkooda ama aayaadihiisa, wa min aayaatihi ikhtilaafi alsanatikum, hadalkiina inuu kala duwan yahay carabkiina, aayadaha Ilaahay ka mid tahay, calaamadaha Ilaahay ka mid tahay. Luqadda Soomaalida oo 10,000 oo sano ilaa xilligii faraacinta ilaa 12,000 oo sano jirta ayaa waxaa looga dhigay inaysanba ahaynba luqad diimeed ama luqad maxaa horta sheeg oo bini aadan uu leeyahay. Markaasaa yaa bunay iyo wax kale, heese kale, anuu hees masaariyan xitaa arkay oon aqoon jiray oo dadkii looga dhigay hees ya maaragtay sheeg oo diin ah. Tii Soomaalidana waxaa laga dhigay dembi oo qofkii lagu arko. Mid baa wuxuu iga sheekay arrimihii cajiibka ku dilay oo tuulooyin ka mid ah tuulooyinka aan kula kulmay. Wiil wuxuu ii sheegay in teleefonkiisa laga helay heeso, marka memory card oo teleefon ku shaqeeya, ilaa teleefanada smartphone ka hadhan ama teleefanada kaamira iyo waxaasoo dhan way ka mamnuuceen dhulkan. Markaasaa wuxuu ku arkay sim memory ay heese ku jiraan. Ninkii memoryga intiisu bixiyaa la yidhi liq, sidii kaniini wuxuu yahay liqaa la yidhi, adiga liq, shariixa elektarooniga ayaa liq la yidhi. Caafimaad darray ku keeni kartaa, way dili kartaa, maxay talo sheeg, waana ku keentay caafimaad darro ku keenaysaa qofka noocaas. Bal eeg marka shareecada Islaamka u eeg, ninkani memoriga waday iyo naftiisa yaa qaalisan? Naftiisaa qaalisan. Wax naf loo goy kara ma tahay mase ma aha? Waxaasoo dhan fiiri maayaan. Waxay dadka rabaan inay maskaxda dadkaasi ay si aan caadi ahayn uga dhaadhiciyaan oo brain wash dadka ay ku sameeyaan, si maaragtay ii sheegay dadkaasi u aaminaan afkaaraha qaladka haysitaan. Waxayna saari jireen, focuska saari jireen, inta aan ka arkay odayaashii waxaas waaba dili jireenba ama waa karantiili jireen.
Inta wax garata.
Inta wax garata. Laakiin dadka yararka ahan weli aan wax fahmin iyo haweenka iyo ayay aad ugu tiirsanayeen, maarata wax ka dhaadhici jireen. Dad badan oo Soomaalida waxaa jira ku kahsoomay arrintaas oo maaragtay ku la'day. Waxaa kaleetay dhihi jireen qodob cajiib lahaa jiro, dadka deegaanka waxay ugu sheekay jireen haddii aad dowladda raacdaan ama ciidanka dowladda ama ciidamadan socdaa berri idinka tagayaan. Waxay ugu goodinayaan marka maxaa waaye? Berri idinka tagaan macnaheeda waxaa waaye markaan idinku soo laabanno waa idin laynaynaa, wax kale ma haya, waa idin laynaynaa, waa cabsi waa.
Waa cabsigelin.
Cabsidu intee sii jiri kartaa? Ilaa intee sii jirta in yaroo koob. Waxay moogyihin marka aniga 2009-kii markaan halgankan soo galon kuu sheegayay, Feerfeeraan ka soo bilownay, magaalooyinka inta naga jiro dhan lagama yaqaan. Dowladdu marka way gaaraysaa meel kasta, socodkeeda baa ha ka yaraada diinka, midka diinka maarata ha ka yaraado, waa qasab inay dowladnimadu gaarto Meel walba gaarto.
meel walba.
Waa qaran, waxaan sharafta qarankeenna iyo calankeenna inaan la soo laabanno waa muhiim. Taasina sharaftaasi iyo calankaasi kuma imaanayaan baryo. Qaranka mar kastaba waa soo maraan dad hingaasiya, dad maaragtay jilaafooyin u dhiga. Waxyaabihii qarankan lagu hingaasinaya ka mid yihiin waxaan. Waana mashruuc ajnabi oo noo yimiday oo la rabo waddankan khayraadkiisa inuu soo baxin, inuuna qaran noqonin, inuuna xoog yeelan, inuuna sharaf noqonin, qofka Soomaaliga oo dunida uusan sharaf ku marin, oo la yidhaahdo qofkan Soomaali miya, war wixii balaayadu ka dhex jirtay miya, waxaasoo dhan la yidhahdo. Arrimahaasi nimankaas barti fiirinaya, sababtoo ah balaayaa lagugu maqlay. Arrimahaasi waa arrimo bar madow nagu ah. Waxaan rabnaa inaan si degdega iskaga dulqaadno oon wejigooda bedelno. In marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, mashruuca mashruuc qaran waaye. Mashruucyadii qaran oo na soo maray kuwa ugu waaweyn xornimadii dadkan, dadkii u dhintay waa la xusaan u malaynaya, waana la yaqaanaa taariikhda. Wallaahi waxaan filayaa horta dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh waa wax cad oo la ogyahay, shacabka Soomaalida ogyihiin, wax ay Al-Shabaab ka qabato maayo. Waddankan nimankii waxay sameeyeen laba shay faa'iideen intii dowladdii hore 5 sano lala dagaalamay oo ciidan tababarteen, dhaqaalana ay sameeyeen, dhul weynna ay makaniyeen. Saddexdaas shay samaysteen nimankan. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimiday wuxuu ku baaqay dagaalka dhana, arrintiina waa ka dhabeeyey, furuntuu jooga, taasoo Shabaab naafo weyn u geysatay runtii, waana la dagaalamay nimankaas khawaarijta. Waa ku ammaanaya madaxweyne Soomaaliyeed, waa juhdigiisii iyo maaragtay dadaalkiisii iyo wixiisoo dhan wuxuu geliyey. Qof kasta anigu waan la kulmay, Wax kale uu ka hadlayo ma leh. Wuxuuna yiri qof kasta u timaada igala hadal sida nimanka khawaarijta dalka looga saari lahaa.
dagaal
Waxayna la mid tahay tani waddankan Soomaaliya markii xorriyadiisa la soo celinayo oo qaran noqonayo ayay maanta la mid tahay. Qofkii ka qayb qaatay waa qof qarannimada Soomaaliya ka qayb qaatay noqonaya. Dad siyaasiyiin laga yaabaa inay yiraahdeen dagaalkani uu ku daciifa ninkaas ama waxay talo siyaasadda ka gasho. Arrintaas arrin khatarteeda la waa. Waddanka Soomaaliya dadka u dhimanayo maalin arko u dhimanayo qiimay leeyihiin in badan oo ka badan intaas u soo dhimatay. Waa Daljirka Dahsoon waa. Waana wax lagu faano.
Geesiga qarsoon.
Waxa waaye annaga aabbayaashayno iyo awowayaashayno way shaqeeyeen waddan xor ah Ay noo dhiibeen.
inoo dhiibeen.
Waddankii xor tahay maanta haddaan gacanteena ka bixin ciyaalkeena maxaa loo dhiibaya? Waxba maaha. Annaga waa inaan ilmaheenna meel sharaf lagu dhiibnaa iyo ilmaha aan awoowaha u noqonayno, taasoo keenaysa in ayaguna ay ogaadaan waddankaani inay dad usoo dhinteen, dhiig qaaliya uu ku baxay, inay difaacaan, sharaf u yeelaan, dhisaan, dib u dhisaan la rabo.
Wada shaqaynta dadweynaha iyo ciidanka ka dhexeyso maxaana kala wadaagi kartaa mid iyo labo?
Maasha Allah, taas horta gobolkan horta waa ku guuleysan alxamdulilah. Hiiraan waxaan filayaa saaka iyo xalay annaga dadka aan ciidanka u diraynin ma ahayn saraakiil, ma ahayn odayaal nabadoonna ah, culimo dugsi qur-aan ka dhigta. Waxaa meeshaan hadda nala jooga ninkii dhigaya dugsi qur-aanka Tardo. Tardo waxay noo jirtaa 70 kilomitir noo jirtaa, ay meeshaan u jirtaa. Xalow dugsiga ka soo tegey, ciidan uu soo daabulaya. Dadka aan maanta u dirsanayno ciidamada ama aan saadka u dirsanayno raashinka ama aan maxay tale ilaalada hadda saaki meeshaan xalay ilaalaa baxday, ilaaladaas xalay budbuday tagtay, xalay ilaaladii baxday budbuday tagtay. Ilaaladaas rag buu baxaya waa dad shibila oo maaragtay ishaaga aan ciidan ahayn dowladda Soomaaliya u qornayn waa.
Marka waxay ku cadeynayaan wada shaqayn.
Waxay ku cadeynaysaa arrintaasi sida loogu guuleystay wada shaqaynta dadweynaha iyo maaragtay iyo ciidanka dowladda iyo saraakiisha dowladda iyo madaxda dowladda. Waxaan u malaynaa qofkana lama rabo inuu dagaalku u galo ciidanaan ahay ama sarkaalaan ahay ama jagaan haystaa maaha. Muwaadinaad tahay, muwaadinimadaada yaa khatar ku jirta.
Xubul iimaan.
Xubul watan min aliimaan, inaad iimaan yeelato ood waddankan jacayl u qaaddo oo wax allaala wixii qarannimada ka soo horjeedo, khawaarij ama ha ahaadaan ama mid mooryaano jidka gale ha ahaado ama mid kaloo hingaasinaya ha ahaado, inaad la dagaalanto adoon xilna haynin waxbana haynin, taas waajibaa kaa saaran. Sababtoo dadkan reer miyiga aan soo aruurino miyiga jooga hadda ama tuulo jooga maxay dowladda ka yihiin? Sarkaal maaha ninka hadda ciidankan meeshan jooga noo xukumaya, sarkaal maaha dowladda ka tirsan, laakiin wuxuu haystaa 2000 oo askari ka badan uu haystaa, mid baa 300 oo askari uu haysta. Intaasoo dhan dagaalameen. Waxaan kaleetoon rabaa horta aan ku ammaanayaa Shabeellada Dhexe, gobolkan Shabeellada Dhexe, Hirshabeellena isku nahay, dowladda Hirshabelle la yiraahdo, dirisna aan nahay, ehelna aan nahay. Dadkaasi dadkan waa is dhaleen inay madaxdooda soo baxday, ay furmaha joogaan oo iscaraadiyeen oo ay maaragtay sheeg isla hadleen, si fiican iskula hadleen. Taasna waxaan ka rajaynayaa in maaragtay sheeg ay hadda difaac celiyeen. Difaaca maadaama ay celiyeen, waxaan isla wadaagi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noo soo socda hadda, waxaan isla wadaagi doonaa qorshaha aan ku wada dhaqaaqayno hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, wejigii hore guulaha laga gaaray Hiiraan, deegaano iyo degmooyin iyo dhul weyn oo istiraatiiji ay gacanta ku hayeen 15 sannadood looga saaray, gacanta loogu faramuroojiyey, dadka deegaankii ciidanka qaranku isgarabsanaya ka saareen. Wejiga labaad markaad fiiriso, rajada ku muuqata maxay tahay? Qaabkeysa ugu diyaar garoobeen dadka reer Hiiraan?
Horta diyaar garowga meeshaana waxaan dhihi karaa 100% waa, 99% xitaa ma dhahay, 100%. Sababtoo ah ciidamada hadda aan arkaayo tiradooda iyo siday u qalabaysan yihiin iyo dhallinyaradaasu siday u heelan yihiin, weli waxna soo maray maaha. Intii aan dagaalkan ku jirin waxna soo maray wax ii kow ah waa. Sababtoo ah waxaana soo maray inaan annaga intaan baxno deegaano tagno, celo dhaamino, nidhaahdo ehelnimada sheegano, tolinimada sheegano, qabiilka sheegano ayay nagu aa jirta. Laakiin hareeri madoobe aniga xalay Moqokuriyaan ku hoyday, Moqokori xalna waa iska jiifa, aniga qofna telefoon uma dirin. Saaki markaan soo baxayna ciidaanyo dad ahaan soo dhex kacay mahayn oo meeshaan ilaa hadda geel ku qalayno.
Neecada dowladnimada ay leedahay.
Ayagaa shaqayhaya, ayagaa shaqayhaya. Wejigan labaad marka wuxuu u muuqdaa in wejigii koowaad oo dhacay uu ka fiicnaa doono. Siduu uga fiicnaana maxay tahay? Dadkii deegaanka iyo dowladdii oo ay 100% is aaminsan yihiin ah horta isla dagaalka taga.
Iyo tijaabadii hore annaga tijaabaan qabnaa, nimankaas aadaan u naqaanaa. Maaragtay sheeg, dhulkayna inaan kula diriri karnaan barannay Soomaali. Hadeerna waxaan baraynaa dhul kale kayna inaan kula diriri karno oon ka saari karno weliba, waana ka saaraynaa xaqiiqa. 2000 oo wiil haddii nooga dhimanayso meeshaas waa ka saaraynaa. Damaca ay leeyihiin iyo siday u fikiraan haddii loogu sugana dhibaataa nagu soo noqonayso. Labadaba fiirsamayna, annaga ma fiirsanayna labadaba. Waxaan tegi doonaa meel allaale meeshay joogaan. Haddii ay geeda hawda ay qarinayaan iyo hadday godad qarinayaan iyo hadday miino isku xiraan, inay kor bini aadan leeyihiin dhimanayaan aan tusaynaa. Ceel Hariiri waxaan u malaynayaa niman baa ku xirnaa katiina geed kula xirnaa, kuwa xariga ku xirnaya, inay kor bini aadan leeyihiin aa la tusay. Xabadaa lagu dhufto meesha katiinadu biigu xiran yahay, mogta waa ii xiran yahay, nin ii xiran waaye, nin isqarxiyana asaab iska kaafiyo isdilay mogta kaasi bugtiisa. Waxaan ka cabsanayna maaha, meeshaanaan isku baran. Hadeerna waa isbaranaynaa. Ama miina ha isku xiriyo ama geed ha isku xiro ama ha iska tiinadeeyo, inuu kor bini aadan leeyahay waa soo tusnay, hadeerna waa tusayna, waa isnaqaanaa.
Wadkana loo sameeya.
Wadkana loo sameeya, waa isnaqaanaa, aadaan isku naqaanaa. Weliba waxay qariya maageen jabka gaaraya ciidamadooda kale inay ka qariyaan isku daya. Waa qari waayeen, wax la qari kara maaha. Wixii isku tegey oo wada dhaawacan oo wada sakaraad aa isku tageen. Hadeerna kuwa ugu dambeeya waxay adeegsadaan qabiilka. No, qabiil ma adeegsan karaan, xaaraanay ka tahay. Waxaan meeshan ku laynayna qabiilkeena ka mid ah ilmaadeer. Waxaan ogahay Ceel Hari meesha Ceel Qoxle laba isla labaatan, midna dawladda ahaayo inta ku dhintay, midna ayagoo ahaayo waa dhimayay. Hadduu ku garba raba qabiil kale, wallaahi aanan ka yeelin, aanan ka joogaynin. Qabiilna kuma qari kariyo, ma qari kariyo, geedna ma qari karo, godna ma qabi karo. Katiinadu isku xiray iyo qaraxu isku soo xirana laba intaasba nagama joojinayin. Nimankii u tagaa la nin isqarxiye Asaaska kee kaafiye baabuurtan ila soo haadaan qaraxane waaba haddaan iskugu sinnaba oon magaalo u degaba jiqdaan noo balana.
Xilliga waa socona.
Annaga waxaan uga raayi jirnay intaysan miinada isku soo xirxirin, intaysan balaayada samaynin ayaan ugu geli jirnay godkay ku jiraan. Haddana sidii yaa dhacayso, si kale ma dhacayso.
Waayahay.
Waa lugaynaynaa, lugtana annagaa ka badin.
Adkaan karaa.
Waxaan nimankaas in tamshiid lagu sameeyo, la shanleeyo, waxaan ahayna looga adkaa karaa ma jiraan. Niman xun waaye, waa la goynayaa. Beeraleyda dadka anigu beeraleyda aan ahee, beerta waxaa ka soo baxa caws kurda la yidhahdo oo dalaga kaleeto u diiday inuu baxo. Cawskaas kurdada la yidhahdo salka dambaa laga soo jaraa, waa la gubaa, ciiddaa la gubaa, yaambada lagu fala, beer kale lama geeyo.
Marka waa kurda.
Kurda waa ka xun yihiin. Kurdahaas aan kuu sheega waa ka xun yihiin nimankaasi, waa xididisiibaynaa insha Allahu tacaala. Waxay u barteen dowladihii horeeto inta nin waa soo goostay sarkaalaa laga dhigaa. Dadku waxay isweydiiyaan Soomaalida, qaraxa maxaa sahla meel halbowlahay tagayaan nimankan? Nimankan khatar waa ma aha khatar. Dad Soomaaliyiin oo mas'uuliyiin intaa ku qaldamo ay soo wadaan ay waxay geynayaan sarkaa kabtanaaba laga dhigay ninka.
Waa la dalacsiiyey.
Waa la dalacsiiyey, waana Alqaacida argaxiso inuu isqarxiyo rabay markii horta meel jidaha la istaajiyey, ku kalaa la soo hadlaaya haye alaabta waaba loo soo dhiibay mogta daba mar ama qabiilka inuu isku diro. Sheekadaasoo dhan waa dhamaatay. Hal xabaan cafinayna wallahi inuu isugu jiro gacantaayna midkii soo galo waxaa u leh siduu dadka samey jiray ku samey jiraa u leh, waa dabar jaraynaa kuwaas.
Ama isu dhawin isu dhiibi.
Aniga maalinaan Aboorey ka hadlay anoo sheegay inuu aar naga maqan yahay oo ilaa Kenya hadday galaan xitaa aan uga daba tegayn. Nimankaas takana xunay naga galeen, Soomaaliya oo dhan ay ka galeen takanadaas, ma ka harayno. Dad baa jira dhahaayo qabiilkan, dadka dhalinyarada igala soo hadlo oo qalbiga ka xumayna oo dhahaayo waddankiina waddanaan ahaynaa laydiga wadaa. Soomaaliya hal waa waxaa la sheeg sheegayo meelaha lala taagtaagayo, mid waa goosanaya waxaas lee maalinka dambe ugu dambeysa dambiilow noqon doonaa. Waddankan waa waddan waana midaysan yahay xaduudihiisa badeed iyo midiisa cireed iyo midiisa maaragtay sheeg dhuleed. Waxyaabaha qarnimadayna la waynana waxaa ka mid ah in nala qaybiyey, qabiilaana lagu qaybiyey, diinaana lagu qaybiyey, deegaana lagu qaybiyey. Waxyaabaha qarnimadayna macnaha hoos u dhiga waa inaan qaranka la gaaro oo nimankaas la bixiyo. Wallaahanan ku joogaynin dacaayad xun oo ah ree hebel dhulkoodii u socotaa, dhul islaameeda ku soo dhimanay. Maya, dhulkii Soomaaliyan ku dhinto aniga shahiidan ah. Haddaan Galcad ku dhinto, haddaan Masagawaay ku dhinto, haddaan Ceelbuur ku dhinto, haddaan Ceeldheer ku dhinto, haddaan meelaan weligay tegin oo Soomaaliya ka mid ah ku dhinto, ummadda Soomaalida qarankeeda iyo calankeeda u dhintay.
Ilaa hadafaa leedahay.
Hadafaan le, ujeedaan le. Inta markii lasoo bixiyana inta waxaan u aadayna wax kale maaha. Markaad cadowga aad la dagaalamaysid, dhabarkaada loogama taga cadow la filaayo, dhabarkii naga yihiin. Marka inta kasoo dhammaynana ninkii isdhahaayo nimankaas waa daali doonaan, horta dhulkeenna intaan xurayno dhul kale uma socono. Haddana nimankii isdhahaayo dhulkaas kaleetaa qabiil iyo wax ku kaci doonaan, waxaas ma dhegaysanayna annaga. Qabiilkaasi iyo annagoo isla wadanno oo macal qabiilkaasa ayaan waxaan tegaynaa haddana Maaragtay sheeg koonfurta iyo meelahay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka, uga hari mayno maaragtay sheeg Shabeellooyinka, ugama harayno Jubbooyinka, ugama harayno Baay iyo Bakool, ugama harayno ilaa xaduudka Kenya. Hadday galaan xaduudka Kenya, waan maqlayaa information aan ka hayno inay waqooyi bari Kenya gobolkaas ah ay raad weyn ku yeesheen, ay saameyn weyn ku yeesheen waddankaasi. Haddii uu yidhaahdo hadda xaduudka nooma soo dhaafi kartiin, xaduudka inaan ka ilaashanayna annaga. Hadday noo kaalmeynayaan, Shabaab takanu naga qabaa, waa raadinaynaa, meeshuu jiraan ka raadinaynaa ilaa ay ka cirib go'aan nimankaas. Mana ka yeelayno inaan dad go'aan la nahay oo waddan leenahay oo Soomaalina yidhahaan tusaynaa, taasaan tusaynaa. Taas waa inaan dareysinaa, sababtoo ah haddaan kuwan si fiican u qabanno, mar dambe sheeko ajnabi soo alifay ama maaragtay sheeg wax ha lagu soo gabado wixii la rabo, waddankan takana ninkii ka galaay waa inaan tusnaa inuu meel xun u dambaynayo. Soomaaliya qofkii dhib u geysta ama takana ka galo waa inuu waajibkiisa arkaa. Ninkii hadda wanaag noo geysto oo maaragtay abaal noo galana, inaan noqono bulsho abaal leh oo u abaal guddo. Ninkii xumaan noo geystana, xumaantaas waa inuu dhadhamiyaa, jiilasha soo socota xitaa inuu dhadhamiyaa.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed si argagixisada ee lagu guuleysto loona garab istaagay halganka dalka looga safeynaya argagixisadu ku baaqay madaxweynaha qaranka?
Waxaan ugu baaqayaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gobol kastay ku noosha, dal iyo dibad intay joogto, in waa loo midaysan yahay nimankaas xumaantooda, waana la wada arkay. Nin kastow waa dagaal qaran oo jihaada waxa lagu jiraa, balse aad berri u faan rag iyo dumarba, dadaalkan lagu jiro ama dagaalkan lagu jira waa dagaal qarannimo oo Soomaaliya qarannimadeeda lagu soo celinayo. Calankii Soomaaliya ee laga siibay deegaano badan maantana aan ka surnayn inuu dhulkeenna si fiican oo soo sharaf leh uga babado. Sidaas darteed dadna waxay ku qori doontaa baalka madow oo aan ka qayb qaadan halgankaas ama nimanka qarannimadeena wiicinayo u noqday maaragtay gargaar. In waxaan dadka Soomaalida ugu baaqayaa baalka dahabka nimankii waa gabagabe, gabagabada laga qayb qaato oo nin walbaaba kaalintiis ka qaato si uu berri carruurtiisa ugu sheekeeyo waddankan wixii laga soo maray iyo wuxuu ka soo maray, ayaguna ay ugu dadaalaan ay qabsadaan. Waxaan ummadda Soomaalida ugu baaqayaa waa maantii maalintii qarannimadeenna aan si fiican u yagleeli, meel la xul istaagaa ma jirto. Waxa waaye waa inaan qarankeenna midaynaa, ummadeenna midaynaa, ummadeenna qabiilka lagu qaybiyey, ummadeenna diinta lagu qaybiyey, ummadeenna deegaanka lagu qaybiyey, intaasoo dhan jihaaday naga sugayaan inaan ummaddan midayno oon mid ka dhigno oo Soomaali magaca la yidhahdaa oo meel sare gaaro. Sababtoo ah qabiil qabiil iyo jifo jifo meel ku gaari mayno, meel aan ku gaaraynana ma jirto. Waa in aan ummaddaas midayno, meel kasta ay joogto la dagaalano kuwa borobagandada xun wada. Nimankaas Alqaacidada ama wasaqdahay waxay rabaan inay borobaganda ummadda Soomaaliya dhex dhigaan, ree hebelaasana, ree hebelaasana, ree hebel. Xitaa haddaad maqashid ree hebelaa geesiyiin, ree hebelaa fuliyiin, waa sheeko ay wataan, mashruuc ay wataan gumaystaha waa iyo wasaqdu ay wataan. Sababtoo ah waxay rabaan inay dadka cuqdad isku qaadsiiyaan oo qolana la liido, qolana la sarreysiiyo, si dhibaatada usii jirta iyo qabiil qabiilka iyo waxaan usii jiraan.
qolana la sarreysiiyo,
Waxaas wax nala ku gaada inaysan noqonin, aan midowno, aan ka garaad sarrayno taas oo garaadkeenna uu ahaado mid qaran oo ahaado magaca Soomaalida ha kula sarreeyo, magaca Soomaaliyeed ha kula ahaado maaragtay shay shaamikh ah oo maaragtay sare ha kula ahaado. Halkaa dadka Soomaaliyeed maskaxdooda way qaybiyeen kuwaas, qabiilna yaanu qaybinin dadka, deegaanna yaanu qaybinin, diinna yaanu ku qaybinin dadka. Intaba aan ku midayno. Diinteenna waa Islaam, waddankeenna waa Soomaali, dadkeennana waa Soomaali. Wax ka yar uma jiri karaan. Waxaas ka yar wixii wadaahuna wax un hog laba beri soco kara waa wax micnaha kaleetay leedahay malaha. Waxaan rabnaa deegaankeennan iyo dadkeennan kasakow deegaankan u soconno iyo dadka joogaa inay arkaan Soomaalinimada iyo walaaltinimada, oo wixii ummaddan dib loogu soo dhigi jiro khayraadkeeda iyo ay kula soo bixi wayse iyo waddankooda ay u dhisan waayeen ay ka gudbaan. Rabnaa waddanka la dhiso, khayraadka lala soo baxo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay waxaan arkiif garayso, maaragtay ii sheeg, ay kaydiso oo maaragtay ii sheeg aad loo abaabulo barnaamijkan. Waxaan kaleetoon rabnaa waqtigu annaga micno nooma leh, dadaa waqtigu macno u leeyahay, waqtigu macno nooma leh. Macnaha waxaan ka wadaa waqtigu macno nooma leh. Mid baa wuxuu ku leeyahay maa la degdego, meesha hore loo socdo, biri inta la qabto saan la yeela, saan la yeela. No, waxaan waddankayni waa intuu adduunkan uu ku egyahay waa taagnaanayaa. Qoraxdu si kastay noogu soo dhacday, si kastay u dhacdo, annaga waqti naga tegi maa. Ninka waqti ka taga waa ninka ajnabiga, waa meeshaan joogo.
Ninka ay dhibaysa geeriduna waa kaas. Annaga geeriduna dhibi mayso, waa waddankayna. 20,000 haddii berri la dilo sidaan idaan ka nahay, sababtoo waxaan nahay ummad xorriyaddeeda iyo madax bannaanideeda iyo waddankeedii lagu haysto oo rabto inay calankeedii babado oo calan kale loo keenana, calan kale ummad loo keenana. Aadaana loo ku gefa annaga. Gefkaasaan rabnaa inaan ka guulkeyno oon u bedelno inaan nahay ummad calankeedana ilaasho karta, ciiddeedana ilaasho karta, diinteeda ilaasho karta, sharafteeda ilaasho karta.
oo la iska meyro, diintana ilaashan karta,
Taasaan annaga jiqdaas u joognaa oo aan rabnaa inaan ka guulkeeno.
Oo difaac hadda ugu jirtaa.
Halkaasaan ugu jirnaa. Mushaarna kuma qaato anugu, xilna kuma qaato, wax kaloon ku qaataa ma jirto. Hadafkaygu waa kaa. Intii ila joogtana intaasaan u sheegaa, ayaguna sidaasoo kaleeto waa hadafkooda. Ninka filaayo inay qabiil yihiin, inay qurun yihiin, inay waxaana isbedelayaan. Hadda ka hore waxaan u malaynayaa rag mas'uuliyad hayo oo qaarkood xildhibaano yihiin ayaa dagaalka bilowgiisii, ilaa moogtahay bahashu kala reebta waay, ninna magacay u bixinaysaa, nin kalena magac kale u bixinaysaa. Ay waxay yidhahaan qabiilkan la abaabulayo dhibaatada ka imaan doontaa ka daran hadhowdii, micno male, saan male. Dadka abaabulayna aqoonin. Marka annaga abaabulayna dad garaadkooda hooseeya manin. Waa kana hadda maxaa dhibaato ka yimid qabiilka? Wax ka yimaada ma jiraan. Deegaano kale u socdaan Soomaaliya, haddana dadaa dhahayo deegaanadaas markay tagaan dhibaatay geysanayaan, waxaana dhacay, waxaana dhacay. Waa kuwa rabo in ummadda la qaybiyo. Wax dhibaato oo dhacaya ma jirto. Nabadaa lagu taga, dadkan waa is yaqaaniin, waa ehelo. Weliba intay sii xididaan qaraabo sii noqonayaan, qaraabo iyo ehelay sii noqonayaan. Waxaan u malaynayaa aniga gobernatoranka ah gobolka, markay ciidamada Jabuuti imaanayeen, ciidamada Jabuuti waa qayb Soomaaliya ka mid ah, markay imaanayeen ciidamada kaleeto ajnabiga ah iyo Soomaaliya isma dhex galin.
Waa nooga sokeeya.
Beledweyne hadda waxaa joogta 2000 oo wiil oo Ciise. Ma khayr soo bataa mase waa xumaan?
Hore Jabuuti.
Hore Jabuuti weligaa nin Ciise ma arag annagu. Maantana maxaa joogo? Waxaa joogo ummad Ciise ahaa joogta. Wax ii batay waay, qurux waay, wanaag waay. Qaaraa diideen markii la celinayo, ciidamada dhan ka baxeen oo meesheeda iska joogo, Beledweyne iska joogo. Sooma hadda laga yaabee in maxaarta ishaag 2000 oo wiil meeshaas ku dhashaana laga yaabaa. Intay imaanaan sidoo kaleeto ugu dhalanayaan xaggii tagaan. Isdhexgalka bulshadaan rabnaa annaga, wanaagga Soomaaliyadaan rabnaa, sharaftii Soomaaliya isku haystaan rabnaa. Ninka si kale u fikiraya marka fikirkiisa ha bedelo, khayrkan iyo wanaaggan iyo ha ka qayb qaatay iyo wadaniyadan ha ka qayb, magacna ku sheegay, baalka dahabka ha galo ninka. Laakiin annaga waxaan bartilmaameysan doonaa inuu ilowdin dadka hadallada xumaanta baahinayo, hadallada qaabdarana baahinayo, rajada xun muujinayo, dadka u odorosaya inay wax xun u dhacayaan. Maya, Al-Shabaab iyo khawaarijta iyo waxa waxaas ka shaqaynaya waxayna bareen waddankayna inaan si fiican usii jeclaan.
Waa fiican tahay.
Gumaysi Soomaali kuwan ka hor maba arag. Cid gumaysatay Soomaali kuwan ka hor ma jiraan. Diintii ku gumaysteen, deegaankii ku gumaysteen, dadnimadii ku gumaysteen. Qof dhan oo dalkiisii joogo, tuuladiisii joogo, oo wax ma tiid la yidhi, shakhsiba ma tiid la yidhi, oo gabartiisi la iska wato, islaantiisi la iska wato, oo haddana loogu soo gabaday diin murtadaa tahay ba lagu yidhi, murtadaa tahay, camal xalaalaa tahay, kulliga dhiiggaadaa bannaan, cirdigaadaa bannaan, maalkaadaa bannaan, wax kastaa bannaan alla bannaysta. Meeshaasuuna jooga ka warar erag ku ilaasho jira iyo wax ka hadle, cid uu wax ka hadlaya ma jirto, gaal uu arkayna ma jirto. Muxuu ka rabaa? Hortood maan diin lahayn waa lahayn. Marka qofka oo daraska xun bixinaya iyo waxaasoo dhan samaynaya wuxuu la mid yahay kuwaasuu la mid yahay.
Aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye hore gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo marti noogu ahaa barnaamij. Gudoomiye, aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waxaan kula kulmaa ku faraxsanahay furuntada difaaca kula kulma maanta.
Aad ay u sharaf badan yihiin warbaahinta qaranka.